Ugu yaraan 15 looga shakiisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa dhintay kadib markii gaarigii ay wateen dul maray miino dhulka lagu aasay. Gaariga ayaana marayay meel u dhow xadka ay Soomaaliya iyo Kenya la wadaagto. Isagoo la hadlayay warbaahin kasoo baxda dalka Kenya, afhayeenka ciidamada difaaca Kenya KDF Isa Wajinku ayaa waxay xaqiijisay in dhacdadu ay dhacday abaara 9:30 subaxnimo Isniintii inta u dhexeysa Sariira iyo Raskamboni oo u dhow Ishagani ee Lamu County. Cornel Ojingu ayaa waxa ay sheegtay in miinada dhulka lagu aaso ay wadada dhigeen kooxa kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, halka kooxo kale aan ka warqabin miinadaasi dhulka ku jirta watay gaari ay dul martay, taasi oo sababtay in gaariga ay la kacdo miinada ayna ku dhintaan 15-kii xubnood ee la socday. Gaariga ayaa qarxay, gebi ahaan waa uu gubtay, dadkii saarnaan waa uu dhintay, ayay tiri. Waxaan xaqiijin karaa in ay dhinteen 15 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Waxay ahaayeen laba koox. Mid ka mid ah kooxaha ayaa wadada dhigay miino si ay ula eegtaan ciidamada ammaanka, balse kooxda labaad oo aanan ka warqabin miinada wadada ku jirta si ay u maraan waa ay garan waayeen wadadii. Gaarigii ay wateen ayaa dul maray oo qarxay. Dhammaan 15-kii saarnaa gaariga way dhinteen, ayay tiri Col Wajingu. Waxaa intaasi sii raacisay, haddii cadow dhinto taasi waa noo muhiim, dadka deegaanka yaanan la niyad jabin. Hay-adaha amniga waxa ay ka go-an tahay ama ay diyaar u yihiin ilaalinta ammaanka shacabka iyo hantidooda. Ciidanka la dagaalanka argagixisada KDF ee Kenya ayaa weli waxay wadaan baaritaano la xiriira xaqiijinta ammaanka iyo saaridda miinooyin ay Al-Shabaab geliyeen wadooyinka. Saraakiisha ammaanka ayaa shacabka ka dalbaday in ay kala shaqeeyaan ammaanka, isla marnaantaasina ay kusoo warageliyaan haddii ay arkaan kooxa looga shakeysan yahay ururka Al-Shabaab.